Dhalinyaradani oo wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxay ka hadleen xadhigga lagula kacay siyaasi Cabdiwahaab Unity oo muddo gaadhaysa dhowr iyo 40 cisho ku xidhan xabsiga magaalada Hargeysa, taasi oo loo haysto qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka. Waxayna dhambaal baaqa hawada u mariyeen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo cid kastoo ay arrintaasi khusayso. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxay hadaladooda u dhignaayeen sidan.
Mowduuca ugu muhiimsaneen maanta ka hadli doona waxa weeyaan xadhigga loo geystay siyaasiga aqoon-yahanka da'da yar leh ee gobolka Awdal, magaalada Boorame, Cabdiwahaab oo ku magac dheer Cabdiwahaab Unity. Cabdiwahaab waxa uu xidhan yahay sifo sharci darra uu ku xidhan yahay, isagoo muddo 40 cisho ka badan ku jira jeelka Hargeysa, magaalada Booramena laga xidhay. Waan cambaaraynaynaa, waxaan dowladda u sheegaynaa in xidhitaanka iyo xaqdarrada iyo cadaalad darrada loo geystay siyaasiga ama aqoon-yahanka in khalad ahaa la soo daayana. Magaalada Boorama ama gobolka Awdal laba eri baa maanta laga isticmaalaa maanta waqtigan aan joogno. Mid waxa weeye waayo, oo waayo loo xidhay baa la isweydiiyaa, maxaa lagu xidhay baa la isweydiiyaa, labadaasaa la isweydiiyaa. Labadaasna weli siyaasi ama cid mas-uule oo ka jawaabtay oo dowladda ku jirta ma jirto. Waad aragtaan waddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boorama laga qaadayay aqoon-yahano iyo siyaasiyiin la geynayay magaalada Hargeysa iyagoo halkaa lagu xidhayo. Waa la xidhi karaa qofka, jeel baa la geyn karaa, laakiin waxaa isweydiin le gobolkii Awdal iyo magaaladii Boorama xabsiyadii ku yaallay maxaa looga qaaday? Waxaan isweydiinaynaa maanta malaha jeelkii magaalada Boorama waaba laba gidaaroo madhanoo cidba kuma jirto, Hargeysa loo wada qaaday dadkii. Waanu insha Allahu tacaala aanu xambaaraynaynaa arrintaas. Saddex ayaa jirta. Waa kow, qofku wuxuu noqon karaa mudanaha waxa uu rabo, laakiin ma noqon karo mudanaha waxa uu dareemayo. Qofna waa la xidhi karaa, laakiin fikirka maskaxdiisa ku jira lama xidhi karo. Cabdiwahaab fikirkiisa maanta halkaa ka dhiibtay, muhiimadeedu ma aha in Somaliland nacayb ay ka tahay, ee waxa uu necab yahay ama annagu gobolka Awdal aan necab nahay sawirka ay Kulmiya ka dhiibtay Somaliland waqti xaadirkan. Waxaan baaq dheer u dirayaa dhalinyarta iyo aqoonyahanka gobolka Awdal oon leeyahay mushkiladayna haysatay maanta ka gobol ahaan ma aha dadkii xumaa ee wax dulminaya, ee mushkiladayna haysatay waxa weeyaan dadkii wanaagsanaa oo aamusay. Haddii cid kastiiba ay ka hadasho cadaalad darrada iyo xaqdarrada ay ka hadasho, xaqdarradii cadaalad darradu way naga dhammaan lahayd. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka sharafta leh ee u saaxiibkaa caqliga iyo u saaxiibkaa cilmiga ee gobolka Awdal ku nool magaalada Boorama, dhammaantiin intay idinku jirto neeftaa yareed ku neefsanaysaan ina naftu idinka bixin, waa inaad wax u qabataan jeelkaskoo soo socda ama kuwa maanta idinla nool ee xaqdarrada ku nool iyo cadaalad darrada. Markaa ka codsanaya oon u sheegaya cid kastoo khusayso in la soo daayo Cabdiwahaab oo in badan ku xidhnaa halkaa oo cadaalad darro u xidhan oo xaqdarro ku xidhan.
Maanta waxaan halkan isugu imanay inaanu ka hadalno, cambaarayno, dareenkayga ku muujino xadhigga xaqdarrada ah ee lagula kacay Cabdiwahaab Unity loo aqoon og yahay, xadhiggaasoo loo aaneeyey in uu ku qoray berihiisa Facebook qoraal. Saan wada ogsoonnahayna inuu qofku fikirkiisa cabiro, uu ku cabiro hadal, action ama ficil ama qoraal, waa xaq dastuuriya oo qof kastoo Somaliland u dhashay oo u leeyahay inuu fikirkiisa iyo wuxuu tabanaya uu cabiro. Haddaba waxsaynu wada ogsoonnahay, Somaliland waxaa lagu sheegaya inay dimuqraadiyad tahay. Shalay waxaan ogeyn, maalmo dhowid Soomaaliya waxaa ka dhacday in madaxweynihii oo baarlamankii hor fadhiya nin intuu iska soo qaatay siidhi iska yeedhiyey si kas ah. Waxaan ogsoonnahay maanta Somaliland madaxweyne Muuse Biixi haddii siidhi lagu soo hor qaadan lahaa malaha inuu toogan lahaaba. Marka waxaan u sheegaynaa, baaq dheer ugu diraynaa Somaliland iyo xukuumaddaba inay ka joojiso xadhigga magaranaysaay ee ay kula kacayso dhalinyarta fikirkooga cabiraysa, ka cabiraysa cadaalad darrada ay dowladdu laftarkeedu samaynayso, iyadoo haddana dhalinyartii maalin walba, habeen walba la xidhayo, la qaadayo, iyadoon gobolka Awdal lagu deynayn oo Hargeysa la geynayo. Arrintaas waxay si toosa message-kaasi wuxuu ugu socdaa dhalinyarta gobolka. Waxaan leeyahay, haddaad maanta ka damqan weydo, adna beri toole inay ku qabsanayso, cid kaa ballan qaadaysaay ma jirto.
Muddooyinkan dambe waxaa soo kordhayey in laga qadhaabsanayo laga kulmaysanaya gobolka Awdal, weliba dhalin ahaan qofka markuu ka hadlo fikirkiisa amba wuxuu qabo in la xidho maaha. Taa waxaad ku caddaynaysaa maalintii u dambeysay waxa la qaaday Cabdiwahaab Unity oo fikirkiisa ka dhiibtay, amba qoraal amba hadal ka dhiibtay. Waxaanu ognahay Somaliland inay sheegayso dimuqraadiyad. Dowladda waxaan ku cambaaranaynaa xadhiggaa loo geystay Cabdiwahaab Unity. Haddaan dhalinyar ahaan gobolka nahay, waxaan cambaaranaynaa xadhiggaa loo geystay walaalkan Cabdiwahaab Unity.
Oo Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.